Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Fiidnimadana qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa go-aansatay in Messi aysan ciyaarsiin kulanka Inter Milan, iyagoo ay ka hortagi doonaan. Xidigaha u ciyaari doona ayaana lasoo saaray. Klopp iyo Guardiola xitaa haddii laysku daro naadiga kubadda cagta Arsenal waxba kama qaban doonaan, ayaa yiri warkaasi Haaland oo isagu si cad ugu hanjabay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Guardiola oo isagu la tilmaamayo inuu ku laabanayo kooxda Barcelona xilciyaareedkan, islamarkaana muxuu ka yiri gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona oo su-aal wax laga weydiiyo umuurtaasina ku saabsanayd? Zlatan Ibrahimovic oo laga sugayo magaalada Milano iyo weliba Unai Emery oo noqon karan tababaraha kooxda kubadda cagta ee Everton, islamarkaana ka hortagi kara naadigiisa hore Arsenal. Aubameyang maxaa hortaagan heshiiskiisa ugu biiri lahaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid? Intaa iyo kuwo kale waxaad ku daawan doontaan wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Tababarihii laga ceyriya kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, Unai Emery, ayaa la tilmaamayaa inuu ku dhow yahay kooxda Everton, islamarkaana haatan wadahadal ay kula jirto. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal tababarihii kusoo fashilmay ayaa la tilmaamayaa xidigo dhowray maamulka ay u keeneen, islamarkaana sida ugu wanaagsan uu uga faa-iideysan waayey. Saxiixyada ay ka mid yihiin David Luiz iyo weliba Nicolas Pepe iyo kuwo kale oo kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ay la wareegtay xilciyaareedkan ayaa natiijadii laga doonayay go-aan laga helin, islamarkaana warbaahinta ayaa waxay ku waramaysaa ninkan kadib markii la ceyriya haatan waxa uu aadi doonaa magaalada Liverpool, halkaasuu qaban doono kooxda kubadda cagta Everton. Nadiga kubadda cagta Everton ayaa wadahadal haatan kula jirta, islamarkaana waxay dooneysaa ninkan inay ku bedelato ninkeedii iyaduna ay ceerisay, Marco Silva. Jamaahiirta ayaa eegi doona, islamarkaana waxay waqti iyagu gelin doonaan ninkan sidii wax badan isagu uga qaban lahaa kooxda kubadda cagta ee Everton. Sababo ku aadan Silva haddii la ceyriyo kooxda Everton, xitaa iyadu waxay u baahan tahay baxnaanin oo way dhibaateysan tahay. Waxaa la tilmaamayaa tababarihii hore kooxaha PSG iyo weliba Gunners Arsenal iyo Sevilla, Unai Emery, isagu inuu wajihi doono kooxdiisa Arsenal markaasuu isagu kasoo tagay ama laga soo ceeriyey, waxaana dhowaan ay la ciyaari doonaa horyaalka EPL-ka, islamarkaana kulamada soo aadan naadiyada Arsenal iyo weliba Everton iswajihi doonaan. Islamarkaana Unai Emery haddii loo dhammaystiro heshiiskiisa wuxuu noqon doonaa mid wajihi doona kooxdiisa hore. Maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta AC Milan, Ricky Massara, ayaa isagu waxa uu sheegay inay sugayaan Zlatan Ibrahimovic soo laabashadiisa horyaalka wadanka Talyaaniga, iyo weliba ninkan ayaa waxa uu ka hadlay suurtagalnimada in ninkan uu yimaado magaalada Milan oona ku biro kooxda Rossoneri toddobaadyada soo aadan. Islamarkaana ninkan ayaa heshiiskiisa Los Angeles Galaxy ee wadanka Mareykanka soo gabagaboobay, waxaana uu sugayaa doorasho wanaagsan iyo weliba horyaal uu ku tartamo. Waxauu yidhi: ilaa hadda ma jiro warar ku saabsan ninkan soo laabashadiisa, laakiin xaqiiqna maaha in aan wadahadal la sameynin, laakiin isaga ayaan sugaynaa doorashadiisu. Marka isagu go-aan uu qaato ayaan eegi doonaa. Ninkan ayaa hore uga soo ciyaaray horyaalka wadanka Talyaaniga oo naadiga Juve ayuu usoo ciyaaray, Inter Milanna waa u ciyaaray, naadiga AC Milanna waa u ciyaaray, sidoo kale Premier League iyo Spain iyo weliba Faransiiskana waa uu kasoo ciyaaray. Xidiga weerarka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, Aubameyang, ayaa la tilmaamayaa isagu in haatan uu doonaynin isagu heshiis cusub inuu u saxiixo kooxda kubadda cagta Arsenal, islamarkaana ninkan ayaa doonaya inuu isaga tago garoonka Emirates Stadium. Arsenal iyadu waxay dooneysa xidigan inay xafidato, balse waxaa haatan ay ku qasbanaan doontaa in ninkan ay iibiso. The Sun wadanka Britainna waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo iyadu ninkan xiisaheeda soo bandhigtay ayaa la tilmaamaya in loo sheegay in 60 milyan lagu heli karo haddii ay doonayaan ninka Gabon u dhashay ay qaadan doonaan, balse qiimahaasi ay bixiyaan. 30 jirkan ayaa la tilmaamaya isagu haatan nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal inuu yahay kan ugu fiican, islamarkaana kulamo badan oo kooxda dhibaateysan tahay ayaa la tilmaamaa isagu inuu baxnaaniyo. Haddaba nadiga kubadda cagta Arsenal xidigan xiliyaareedka hore waxa uu mid ku guuleystay kabta dahabka, islamarkaana isbabar taagay xidigaha Mane iyo weliba Salaax oo Liverpool u ciyaara. Xidigii hore ee kooxda Borussia Dortmund ayaa la tilmaamayaa suurtagal ay tahay xilciyaareedkan inuu noqdo kiisa ugu dambeeya, islamarkaana January marka la gaaro uu aadi karo horyaalka wadanka Spain oo ku biiri karo labada camaliqa ugu waaweyn ee Real amaba Barcelona.
Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Josep Maria Bartomeu, ayaa muujiyay rabitaankiisa weliba si aan toos ahayn. Tababaraha haatan layliya kooxda Sky Blues ayaa la tilmaamaya xilciyaareedka inuu noqon doono kiisa ugu dambeeya, islamarkaana Blaugrana uu ku laaban doono. Sidoo kale ninkan ayaa si la yaab leh Bartomeu uga hadlay, islamarkaana naadiga reer Ingiriis ayaa la tilmaamay inuu isaga tegi doono. Tababaraha reer Spain Ernesto Valverde ayaa la leeyahay xilciyaareedkan wuxuu noqon doonaa kiisa ugu dambeeya haddii uusan keenin koobkii UEFA Champions League oo dhici karto hal xilciyaareed oo kale in loogu daro. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa iyagu taageerayaashoodu waxay doonayeen xitaa bishii January ee tagtay in la ceyriyo, laakiin Champions Leaguegii haddii la waayay oo bishii Juun markii uu dhammaaday xilciyaareedku, waxay rajeynayeen in la ceyrin doono, laakiin sida ay doonayeen maysan dhicin. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamayaa tababarahan isagu inay isu dhibtoodeen, islamarkaana ay doonayaan markan Pep Guardiola inay iyagu tijaabiyaan oo ninkan wax badan la qabtay kooxda Barcelona. Bartomeu oo isagu mid kamid a warbaahinta Talyaaniga la hadlaya ayaa waxa uu sheegay in umuurtu keligii aysan ku xidhnayn, balse Pep ay ku xiran tahay. Haddii uu isagu go-aanka qaatan ay noqon doonto mid la qadariyo, sidoo kale albaabaduna mar waliba ay iyadu u furnaan doonaan, ayuu yidhi. Pep Guardiola ayaa kamid ah kuwii ugu fiicnaa ebed soo maray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale waxa uu sheegay haatan diiradda inay saarayaan islamarkaana heshiis ay kula jiraan Valverde, sidoo kale jamaahiirta iyo weliba maamulkuna ay taageerayaan. Sidaasi daraadeed Pep Guardiola ayay waxay sheegeen in suurtagal ay tahay in kooxdan uu yimaado. Geesta kale, warbaahinta Athletic ee wadankaasi Britain ayaa waxay tilmaamaysaa Pep Guardiola maalmihii ugu dambeeyey in uu isagu qorsheynayay ninkan inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester City, kadib markii kooxdu wax walba uu kula guuleystay xilciyaareedkii hore oo maxali ah. Laakiin Man City ayaa ilaa hadda ku dhiban koobka UEFA Champions League, islamarkaana ay adkaan doontaa in Pep Guardiola haddii uu baxo la helo, sababtoo macalinkii wax wali ku guuleystay islamarkaana iyagoo xoogan ka dhigay mid kamid a kuwa ugu waaweyn Yurub, haddana haddii aan la helin Champions League waa dhibaato kale waqti qaadan karaysa. Laacibka Haaland kooxda kubadda cagta Salzburg ee wadankaasi Austria ayaa la tilmaamayaa in taariikhda uu galayo, islamarkaana kulanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay doonayaan inay cagta mariyaan. Islamarkaana ninkan ayaa sheegay Liverpool in kulankeeda ay u dagaalami doonaan, islamarkaana Champions League sidii wareega xiga ee 16-ka u gaari lahaayeen ay ku dadaalayaan. Haaland ayaa la tilmaamayaa isagu in uu dhaliyay 8 gool, islamarkaana uu ka dambeeyo xidiga Lewandowski oo hogaaminaya goolalinta. Sidoo kale wuxuu sheegay inaysan iyagu wax khasaaraan aysan lahayn, islamarkaana wax ka lumaya aysan jirin kulanka Liverpool ay aadi doonaan, islamarkaana ciyaartaas ay ku raaxaysan doonaan. Riyo ayay ii tahay, buu yiri, kulankan weyn inaan ciyaaro, islamarkaana ciyaareedkan waxaan anigu ku noolahay riyadeeda, ayuu yidhi. Sidaasi daraadeed aniga xaggayga waan ku dadaali doonaa sidii goolal aan u dhalin lahaa, kuwo kalena aan u caawin lahaa. Sidoo kale wuxuu sheegay ninkan kulanku inuu cadaadis jirin, islamarkaana si wanaagsan oo buuq la-aan ay ku geli doonaan. Waan awoodnaa inaan gool aan dhalino, laga yaaba inaan guuleysano, ayuu yidhi. Haligii hore kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal Paul Merson ayaa isagu wuxuu sheegay xaalada kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal inay tahay midaan sahlanayn, islamarkaana aada u liidato, isagoona sheegay inay adkaan doonto shaqadan haddii xitaa loo keeno Pep Guardiola iyo weliba macalinka kale Jurgen Klopp. Arsenal oo iyadu la tilmaamayo dhowaan inay shaqada ka dirtay macalinkeeda, islamarkaana si kumeel gaara iyadu booskaasi ugu dhibtay Ljungberg. Ninkan oo kooxda kubadda cagta Arsenal waqti usoo ciyaaray, islamarkaana jiilkii dahabiga ee unbeatenka horyaalka ku qaaday kamid ahaa, ayaa la leeyahay haatan adiga kubadda cagta ee Arsenal wuu ku dhibaatoonayaa. Sidoo kale kadib markii labadiisa kulan ee ugu horeeyay ninkan wax badan uusan la sameynin. Haddaba nadiga kubadda cagta Leicester ayaa la filayay inay ka heli karaan, balse Leicester albaabka ay ka xiratay, heshiiskan waa ugu dartay. Haddaba Paul Merson ayaa isagu tilmaamay in wax kasta oo la sameeyo Arsenal tababarayaasha la keenaba aysan waxba ka sameyn karin halkaasi. Sidoo kale wuxuu sheegay ninkan inuusan lahayn khibrad weyn oo macalinimo ah, islamarkaana wax badan uula sameyn karo maruu ka hadlaya Ljungberg. Sidoo kale halyeegii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa isagu waxauu tilmaamayaa Klopp iyo Pep Guardiola xitaa haddii la keeni lahaa halkaasi in mushkilad ay ku noqon lahayd, islamarkaana ay ku dhibaatoon lahaayeen. Xidiga Argentineska Lionel Messi, laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain, ayaa la tilmaamayaa inuu seegi doono kulanka Inter Milan, islamarkaana Talaadada ay ciyaari doonaan koobkii UEFA Champions League. Nadiga Katalaanka ayaa Nerazzurri iyadoo marti u noqon doonta kulanka ugu dambeeya Kulamada guruubyada wareega koobkii UEFA Champions League, islamarkaana lagu gudbayo knockout-ka. Inkastoo Barcelona wareega 16-ka iska xaadirisay, islamarkaana meesha ugu sarreysa iyadoo ka fadhido, haddana xitaa haddii laga adkaado wax saameyna kuma yeelan doonto. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Ernesto Valverde ayaa la tilmaamayaa liis inuu soo saaray, islamarkaana liiskaasi waxaa laga waayay xidigo waaweyn sida Gerard Pique, Sergi Roberto iyo weliba xidigo dhowra, laakiin Ansu Fati ayaa la tilmaamayaa in iyagu ay ka qeybgeli karaan, xidigo ay kamid yihiin, islamarkaana goobjoog u ahaan doono. Marc-Andre Stegen, Ivan Rakitic, Sergi Busquets, xidiga Todibo iyo weliba Luis Suarez, Neto, xidiga Lenglet, Moussa Wague, Antoine Griezmann, Aleñá, Frenkie de Jong, Arturo Vidal, Samuel Umtiti iyo weliba xidigo dhowra ayaa la tilmaamayaa liiskan in aan iyagu laga arki doonin. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube naga intaa, daawadayaal. Intaan ku kulmi doono warka mid lamida, salaamun min Allahi calaykum.
Waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.